Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhaya. Tartanka Euro Conference League finaalkiisa caawa la ciyaaraha, Real Betis iyo Chelsea ku balansan. Hadduu Alla idmo, 10-ka habeenimo bilaaban doonaa. Haddaba waxaan soo qaadana tartankan Euro Conference League iyo kooxdii ku guuleysta caawa maxay helaysaa. Sida rasmiga ee shaaca laga qaaday, labadan kooxood naadigii guuleysta waxay qaadan doontaa lacag gaarayso 7 milyan oo euro. Kooxdii kaalinta labaad gashan waxay qaadanaysaa 4 milyan oo lacagta euro ah. Waxay ka dhigan tahay naadigii Europa League laga qaaday, Manchester United, lacagta ay heshay iyo lacagta caawa kooxdii guuleysta Europe Conference League ayaa isku mid noqonaysa. United oo kaalinta labaad Europa League gashay habeenkaas 7 milyan oo euro ay qaadatay. Sidoo kale caawa kooxdii guuleysta, Betis ama Chelsea, isla lacagta United ay qaateen ayay qaadan doonaan. Haddii loo fiiriyo Champions League-na, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa leeyahay rubac ayay kala eg tahay lacagta finaalaha Champions League kooxdii qaada ay heli doonto. Marka afar meeleed hal meel ayay kala eg tahay lacagta Champions League kooxdii guuleysta qaadayso. Sidaa darteed marka Conference League meesha lacag maba taalo sida muuqato. Muhiimadda laakiin macalin Maresca sheegay wuxuu waa honorka ama trophyga, sharafka iyo koobka in la qaado. Chelsea waxaa u muhiima inay koob qaadaan oo ay dabcan ku darsadaan CV-gooda koobabka ee taariikh ahaan qaadeen, si ay u noqdaan kooxdii ugu horeysa taariikh ahaan saddexda tartana Yurub laga ciyaaro ku guuleystay. Sidoo kale tan naadiga Real Betis ayagana waxay doonayaan sharafka Chelsea mid lamid ee baadigoob ugu jiraan. Haddii ay koobkan qaadaan, waxay u noqon doontaa markii ugu horeysa taariikh ahaan oo ay koob Yurub ku guuleystaan. Dhinaca kale, kooxdii koobkan qaada waxaa hadiyad ahaan UEFA u siiyaa, markii 7 milyan laga soo tago, 7 million euro laga soo tago, waxaa hadiyad ahaan loo siiyaa Europa League inay ciyaarto. Chelsea waxay joogaan Champions League joogaan khayaarkooda, marka Europa League maba rabaan, Champions League ciyaaraan. Real Betisna waxaa leeyahay, saaxiibayaal, hadiyadda iyo UEFA maba kaga baahna, sababta ayagaa shaqaysteen oo kaalinta lixaad ay ku dhamaysteen horyaalka Spain, waxay aadaan Europa League toos u joogaan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka hadiyadii Yurub ee ugu talagashay labadan kooxood midkii guuleystana cirkaa loo tuura. Hadda Ingiriiska waxay usoo kordhinaysa mala. Chelsea hadday qaado Conference League, koox dheeraad uma imaanayso Europa League. Labada kooxood u imaanaysa waa la hubaa, waa Aston Villa iyo sidoo kale dabcan naadiga loo yaqaano Crystal Palace ciyaari doonaan Europa League. Spanishkana Betisna waa joogaan, position ay ka buuxiyeen. Waxaa Spanishka u fiicnay Betis inay sagaalaad ama sideedaad ku jiraan, markaaseeto hadday caawa koobka qaadaan hadiyadda ay UEFA siisay Europa League ku ciyaaraan. Laakiin hadda boos ay ka buuxiyeen Spanishka maadaama top 5, top 6 ay joogaan. Waxaa leeyahay marka labada kooxoodba caawa koobka hadday qaadaan tartanka Europa League, waxaa leeyahay hadiyad ay UEFA kaga baahan yihiin ma ahana, waa shaqaysan. Chelsea Europa League ma warabaan, waxayba joogaanba Champions League joogaan. Marka aragtidiina ka dhiibta. Waxaan ka hadlayn dhaqaale ahaan koobka inuusan micno badan lahayn, laakiin waxa loo ordaya ee tahay trophygaas in la qaado si CV-ga oo loogu badsado. Marka waxaan soo qaadanaa ciwaanada kubadda cagta qeybkee Matheus Cunha taxliilinayna, maadaama Manchester United uu kusoo biirayo. Rag badan oo gaamuro qabiiriina ka hadleen, maqaal BBC da ka diyaarsan soo qaadanana. Ciyaaraankan United 62.5 milyan lacagta poundka ku qaadanayaan. Sidoo kale 5 sano contract oo saxiixa. Waxaa lasla dhexmara nambarka 10aad ee Rashford inuu qaadan doono. Manchester United oo xaalad xun ku jirtana wiilkan jaceylku u qabo ayuu u doortay garoonka Old Trafford. Aan soo qaadana marka maqaalkan waxyaabaha laga daawacayo. Haddii aan si gaar u fiirino Cunha, waxaa waa kooxda Wolves iyo Premier League waa isbare, waa ciyaaryahan banaankiisa ku dhacay, naadi kastana hadduu ciyaari karo. Dadka maqaalkan taxliilinaya waxay leeyihiin Manchester United ayaa nasiib badan waqtigan la joogo Cunha inay qaataan, sababta koox 15aad ku dhamaysatay in 25 jir Premier League dhowr iyo toban gool ka dhalishay, bandhig fiican sameynaya uu doorto. Ayada waxaa le Manchester xilligan nasiib badan, maalinba xaalad adduunka kusoo martaa. Xilli wuxuu heli karaa ciyaaraankan Liverpool, Arsenal, Man City, Chelsea, Newcastle, Spurs, kooxaha Champions League ciyaaraya ayuu ku biiri karaa, laakiin rabitaankiisa wuxuu yahay Manchester inuu ku biiro. Sidaa darteed marka BBC Sport qeybta taxliilka maqaalka aanay ku sameynaya waxay leeyihiin Manchester United magaceeda weli nool, ciyaartooyda waxay ku dooranayaan taariikhdii hore, laakiin waxaa le as long as ay jabkan sii socoto, taariikh hadda kadib ma shaqeyn doonto. Ciyaaryahankan, daawadayaasha qiimaha badan, wuxuu noqday 26 jir maalintii Talaadada aheyd, wuxuuna ku jiraa formka ugu fiican ee noloshiisa. Markii la fiiriyo Manchester United xilli ciyaareedkooda ugu xumaa ay qaateen tan iyo 73 74 ugu dambeysay bandhig noocan oo kale inay galaan. Waxay u baahan yihiin marka kooxda inay soo laabato. Naadiga horyaalka dhowaan qaaday ee Liverpool iyo Manchester United farqiga u dhexeeyaan wuxuu ahay 42 dhibcood oo massive farqiga u dhexeeya. Ninka maqaalkan qoray lagu magacaabo Neil Johanston wuxuu leeyahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Matheus Cunha wuxuu doortay meel uu ogyahay sidee u taalo, laakiin asiga uu rabo wax inuu ka bedelo. Haddaba xidigan tayada wanaagsan waxyaabaha lasoo qaadan karo waxaa qeybkee marka la fiiriyo ciyaaryahankan, waxaa leeyahay Matheus Cunha kooxda kubadda cagta ee Wolves haddii loo fiiriyo la-aantiis waxaa leeyahay meel badan ma aysan gaari lahayn, sababto ah goolasha uu shabaqa gaarsiiyey waxay ka caawisa kooxdan inay dabcan Serie B ka badbaadaan, bandhigoodan ee sare u qaadaan. Waxaa si gaara loo soo qaatay markii la fiiriyo ciyaaryahankan tayada wanaagsan.
Xidigaha Manchester United intooda badan uu ka fiican yahay, sababto ee Manchester United 44 gool shabaqa gaarsiin xilli ciyaareedkan Premier League, waa goolashooda ugu yar oo ay shabaqa gaarsiiyaan. Sidoo kale tan waxaa le xidigan tayada wanaagsan 65 kulan oo Premier League ciyaaray labada season ee ugu dambeysay, 27 gool shabaqa gaarsiiyey. Dhinaca kale tan waxaa le xidigan tayada wanaagsan markii la fiiriyo, waxyaabaha gaarka lagu xulan karo waxaa ka mid ah asigoo ka ciyaari kara nambarka sagaalaad, sidoo kale nambarka 10aadna wuu ka ciyaari karaa. Meeshaas waxaa lagu soo dhex lifaaqa marka haddii in case Manchester United Bruno ee gadaan, Matheus Cunha number 10 ayay Manchester United ka ciyaarsiin doontaa sida hadda muuqato. Waxaa la leeyahay ciyaartooyda Brazilianka ee Premier League ugu bandhiga fiican waxaa lasoo qaadan karaa Roberto Firmino oo xilli ciyaareedkii 2018-2018 shabaqa gaarsiiyey 18 gool EPL, iyo Matheus iyo ninkii ahaa Gabriel Martinelli, asigan 2022-2023 isla 18 gool shabaqa gaarsiiyey. Waxaa barbareeyay Matheus Cunha oo 18 gool la imaaday ee Premier League. Sidoo kaleeto waxyaabaha kale lasoo qaadan kara waxaa qeybka xidigii hore Atletico Madrid u ciyaari jiray. Markii asiga iyo Bruno lasba bardhigo, waxaa laleeyahay dhanka markii la fiirsho, Bruno Fernandes number 10-ka waa looga halis badanyay, sababta waxaa le ciyaaryahankaneeto lix darba ayuu banaanka dhashay Premier League isagoo ciyaara outside the box, goolasha banaanka laga dhasho, halka waxaa leeyahay ninka lagu magacaabo Bruno Fernandes ee ku qaadatay dhammaan tartamada kala duwan, Europa League iyo markii lasugu daro horyaal iyo koob kastoo ciyaaray, ayuu asigana lix gool dhashay banaanka uu ka toogto kubadaha, laakiin ninkan Premier League kaliya dabcan shabaq uu gaarsiiyey. Sidoo kale tan waxaa leeyahay 51 isku day ayuu sameeyey markii la fiiriyo asagoo number 10 ka ciyaaray, attempt on goal sida u diiwaan gashan dhammaan tartamada kala duwan. Asiga iyo Bruno isku mid ayay noqonayaan, laakiin hal meel ayaa dabcan looga fiicay Matheus Cunha, waxay tahay raacashada. Cunha waxaa la sheegay ciyaaryahanka waxaa garoonka Premier League ugu socodka badan, micnaha walkerska ku jira maba ordo. 77% waqti gudaha garoonka ku jira ninkan socod ku qaataa. 77% waqtigii garoonka ku jira ninkan ma ordee, wuu iska lugeeyaa. Ninka labaad ee ku soo waa Virgil van Dijk, asagana Master lugeeya la dhaho, oo 76.66% waqtigiis ku qaato inuu iska lugeeyo. Van Dijk oo kale acceptable, ciyaaryahan kasta oo difaaca ka dheelo, difaaca dhexe iyo goolhaye, inay iska lugeeyaan, iska socdaan, no problem. Xogtana laga fahmi karaa marka oo picturekana ujeedin. Matheus Cunha 77% waqtigii socda ku qaataa Premier League, Virgil van Dijk wuxuu ku qaataa 76.6% xogtii ugu dambeysay xilli ciyaareedka ahay. Waxaa lasoo qaadan karaa Murillo, asna difaaca dhexe waa u ciyaara kooxda Forest, 74% waqtigiisa wuxuu ku qaataa socda gudaha garoonka ku qaataa. Ezri Konsa asigana Aston Villa u ciyaara, waa difaac kale, 74% socda gudaha garoonka ku qaataa. Iyo Ola Aina, asigana garabka midig ka ciyaaro ka tirsan, kan run waay maba orda inta badanba, 73.8%. Meesha marka laga fiirshay marka Bruno waa ka shaqo badan Matheus Cunha, laakiin goolasha banaanka laga dhasho, isku dayga la sameynayo, xariiftinimada Cunha number 10 ku khatarsan. Laakiin Amorim hadduu work rate iyo shaqo u baahan yahay, Bruno booskan khatar ku ahaa leeyahay. Ciyaaryahan kasta oo la ammaano waxaa qasab ah inay jiri karto meel uu weakness yahay, sababto qof dhammaystiran ma jirto. Maqaalkan waxaa lagu sheegay weakness ciyaaryahankan uu leeyahay number one waxay tahay aad u xanaaq badan yahay, horta maba dulqaad badno. Waxaa laga warqabaa xitaa Milos Kerkez oo ka tirsan kooxda Bournemouth uu la dagaalay, fal anshaxo fal wuxuu ku sameeyay liddi ka baxsan kubadda cagta, uu haraanti ku dhuftay, kadibna afar saddex kulan la ganaaxay. Mar kale haddana markuu soo laabtay dagaal kale intuu galay ayaa haddana weliba asagoo saddexda kulan ku maqanaa inta la fiirshaa wuxuu ninkan samey wax loo dul qaadan kara ma ahane, laba kulan kale oo ganaaxa lagu daray. Mar Ipswich Town staffkooda la dagaalay. Waa ciyaaryahan waxaa leeyahay marka xanaaqiisa aad iyo aad u badan. Sidaa darteed waxaa leeyahay marka xidigan tayada wanaagsan markii la fiirsho, xanaaqiisa maxaa keenaya? Marka dadka qaarkooda u kurgalan observerska ciyaaraha waxay leeyihiin, ninka dabcan lagu magacaabo Rory Smith oo kale, The Observer ka tirsan, wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa in Matheus Cunha xanaaqa badan ka keenaysa laba arrin. Mid waxay tahay, uu dhahayay, kooxda uu ciyaaraa Serie B inay ka badbaadiyso natiijo xumo ee markaas wuxuu dhahay frustration qaadaysa, isma xakameyn kartid. Iyo sidoo kale maalin kasta markay kula ciyaarayaan ciyaartoy adig kaa fiican oo aragti markay liitaan waa xanaaqaysa. Marka wuxuu dhahay hadda maadaama Manchester United imaaday oo same quality players ee joogaan, United la filaa inay koob u tartamayso, xoogaa inuu xanaaqiis dib u liqaa laga yaabaa, dabeecadiisa uu toosiyo ninkan odaga uu leeyahay. Sidoo kale markii la fiiriyo, saaxiibada qiimaha badan, ninka lagu magacaabo Chris Sutton ee weeraryahankii hore ee Chelsea iyo Celtic oo 94 94 95 Premier League kula guuleystay Blackburn Rovers, asigana wuxuu leeyahay it's not a question mark, calaama su'aal maaha in la dhaho Cunha waa dabeecad xun iyo roos uu qaadana. Haddii la dhaho waxaan soo qaadan karnaa uu ka dhawaajiyo Wayne Rooney kale uu xilligiisii prime ku ah wax ka xanaaq badnaa male, wax ka dagaal badnaa male, laakiin wuxuu dhaw wuxuu aanin aad iyo aad looga faa'iiday. Sidaa darteed wuxuu dhahay marka Cunha haddii Manchester United uu imaado wax badanaa iska bedeli doono. Waxaan rajeynaya Ruben Amorim inuu ciyaaryahankan ka Faa'iideysan doono. Marka saaxiib, aragtidiina ka dhiibta maqaalka intaasuu ka hadla kuna wuxuu gala iyo wuxuu guday iyo tayadiisii. Waxaa lasoo qaatay meelaha uu ku liito, idinkaa idinku soo wareejiyey. Marka waxaan soo qaadana sheekooyin kale ee kubadda cagta jira. Waxaa ciwaanka qaadanaa Zubimendi, here we go. Waa ciyaaryahan ka tirsan Arsenal. Ninkan waa lagu kala baxaa, tijaabo caafimaad usoo socdaa oo keliya. Sociedad waxaa lagu wareejiyey 51 milyan lacagta poundka ama 60 milyan oo euro. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay heshiiskan mar horaan sheego dha maxaa dhawaa, laakiin hadda wuxuu soo gaaray hanaankii ugu dambeeyey. Sidaa darteed 26 jirkan Isbaanishka ah tijaabada caafimaad uu maraa, kadibna wuxuu noqon doonaa ciyaaryahan Arsenal ka tirsan. Gunnerskan in muddo ay baadigoob ugu jiraan laacibkan tayada wanaagsan. Kolley Zubimendi waa imaaday. Nextina Fabrizio Romano wuxuu leeyahay ninka haddii Jorginho uu baxay, ciyaaryahanka lagu magacaabo Thomas Partey qandaraas kordhin uu sameynaa. Zubimendi iyo Partey iyo Declan Rice iyo ninkii ahaa Martin, kabtanka kooxda Martin Odegaard ayaa qadka dhex Arsenal noqon doona xilli ciyaareedka dambe, sida uu leeyahay Fabrizio Romano. Qadkaas dhex Arsenal waa fariisiyeen. Horta qad dhex inuu fadhiyo liskuma haysto, laakiin weerar la keeno Benjamin Sesko iyo Victor Gyokeres u calaamaysan. Waxaa sugan doonaa marka ciyaartooyda kusoo kordhin karaan dhanka weerarka, laakiin Arsenal xidig oo la hubay Zubimendi soo qaateen qadkaas dhexe fariisinayo ciyaaryahankan tayada wanaagsan oo aan ka warqabno siduu muhiim ugu yahay kooxdii Sociedad, xulka Spain uu ciyaaro. Marka nasiib waxaan Zubimendi leenahay, welcome to Premier League waa leenahay. Sidoo kale xulka Spain 17 kulan uu ciyaaro. Next waxaan suganaa asoo Arsenal joogo tijaabo caafimaad mara, laakiin process kasta waa dhamaaday sida hadda Romano uu soo daabacayo. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada transferka qeybka Inter Milan. Ciyaaryahankii Luis Enrique oo laisku haystay, Braziliankan garbaha ka duulay, Inter Milan doortay. Heshiiskan wuu dhacay sida Romano uu xaqiijinayo. Asigana wuxuu leeyahay here we go, inkastoo dalabyo kala duwan ay kaga imaadeen kooxa badan, xitaa Juventus kuda inay qaadato. Xidigan wuxuu doortay markastaba inuu ku biiro Inter Milan. Haddana Inter Milan uu ku biiraa, sida madaxweynaha Inter Milan xaqiijiyay. Marotta dhigiisu la kulmay oo dhankaasi Marsiglia. Labada kooxoodna waa heshiiyeen. 25 milyan oo euro ayaa kooxda Marsiglia lagu dabcan lagu wareejinaa. Luis Enriquena 5 sano contract ayuu saxiixa. Xitaa Inter Milan tartanka FIFA Club World Cup ayuu kala qayb qaadan doonaa, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Isla sidoo kale ciwaanada kokooban waxaa qeyb ka ah transferka Vincenzo Italiano oo asigana kooxda Bologna maamulo. Master Hiran waxaa Bologna Coppa Italia u qaaday, Milan uu iska diiday. Haddana qandaraas kordhin uu qaadana, contractigiisa wuxuu gaarsiinaya June 2028, sida Romano uu daabacayo. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa Marcus Rashford oo dabcan soo daabac Fabrizio Romano pagekiisa guda jirna. Wuxuu leeyahay ciyaaraanka Manchester United waxay ku rabtaa 40 milyan oo lacagta poundka ah. Kooxaha baadigoobka ugu jira waxaa kamid ah Barcelona oo tan iyo bishii Janaayo rabtay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay ciyaaraanka markii la fiirsho, waxaa leeyahay hiskan wakiilada asiga matalayaan mar kale ayay maanta Barcelona la kulmeen. Sidoo kale tan waxaa leeyahay waa optionska kooxaha ilaa hadda labada usoo dirayaan ayay Barca qayb ka tahay. Sidoo kale mabda'iyan Rashford waxaa la sheegay wuxuu rabaa koox Champions League ciyaaraysa inuu ku biiro. Tan waxay ka dhigan tahay marka Aston Villa dib ugu laabana xidigan, waa siduu kaga tegay, maadaama xilli ciyaareedka dambe Champions League aysan ciyaarinin. Dhinaca kale Milos Kerkez asigana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay waan hubaa projectiga Liverpool qayb ka noqona. Mar hore aqbal ciyaaraankan garabka bidix ka ciyaaro ee Hungarianka ah. Wax caqabad kama jirto u personal agreement, heshiiska shakhsiga ah. Labada kooxood wada xaajooda u socda u dhahay. Liverpool aaday mashquul waxay ugu tahay heshiiska Florian Wirtz inay soo gabagabeeyaan. Bournemouthna markasta la xiriiraan. Deal absolutely on, wuxuu leeyahay. Marka heshiiskan waa hubaa Romano inuu dhacay. Kerkez meel kale ma aadaw. Liverpool iyo Bournemouth waa heshiiskan waa sida ugu heshiiyeen, sida uu soo daabacayo ee ninkan odaga ah. Sidoo kale Jonathan Tah asigana tijaabo caafimaad oo ku jira. FC Bayern Munich way soo bandhigaysaa sida maanta qorshaha uu yahay. Anytime muuqaalka markuu soo gaar arki doontaa difaacan Jarmalka ah. Wuxuuna qalin ku duuy contract gaaraya June 2029, wuxuuna ka imaada kooxda Bayer Leverkusen oo si free ayay kusoo qaateen, sida aan ka warqabno saaxiibayaal. Marka sheekooyinkaas transfer ugu dambeeya soo qaadanayna. Guud ahaan barnaamijkan intaasoo nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.